Alxadiid akhrajahu alimaamu Tirmidi wasaxaxahu. Xadiidkaas ayaan insha Allahu tacaala kelimadeennu maanta ayay ku saabsanaan doontaa. Waxaanse jeclahay in yar oo isku xidha hordhaca inaan ka horreysiiyo. Waxaa ka mid ahaa axaadiistii aynu kelimaadkii aynu isku baraarujinaynay bacda alcasr. Mid ka midihii wuxuu ka hadlahayay adduunyadu sida aysan qiimo Ilaahay ula lahayn. Walihaada fa ina Allaha jala wacalaa yucti addunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Maadaama aanay agtiisa qiimo ka lahayn, Ilaahay cid uu jecel yahay wanaagsan adduunyada waa siiyaa, cid aanu jeclayna Rabbi subxaana wa tacaala waa siiyaa. Sida qaalibka ana cidda aanu Ilaahay jeclayn oo aan dariiqiisa iyo wanaaggiisa aan haynin baa adduunyadu ku badan tahay. Halkaa waxaynu ka tilmaanay casharkii isaga ahaa inay xadiidkaasuu muujinayo, isagoo nusuus kale lagu daray, siday adduunyadu aanay qiimo Ilaahay agtiisa ugu lahayn subxaana wa tacaala. Haddii ay Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed ay miisaan iyo culayskeeda qiimo hadday Ilaahay agtiisa ka lahaan lahayd, qof Ilaahay caasiyey oo ku kufriyey adduunyadan koob biyo ah lagama siiyeen, gaajo iyo oon buu uga dhiman lahaa. Laakiin Ilaahay qiimaanay lalahayna waa bakti, oo baktiguna haadi iyo xayawaanka iyo cid walba soo martaa cunto. Waxaa kale oo ka mid ahaa axaadiistii aynu qaadanay Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu inoo sheegay Ilaahay jala wacalaa ardada inuu weelal ku leeyahay, weelasha Ilaahayna quluubu cibaadihi asaalixiin, dadka saalixiinta qalbigooda. Quluubta saalixiintuna ma sinne eh, qalbiba qalbiguu ka jilicsan yahay oo ka dabacsan yahay oo ka nugul yahay oo wacdiga iyo waciidka uga nugul yahay buu Ilaahay kasii jecel yahay subxaana wa tacaala. Ujeeddada aan labada arrimood u samaynayna waxaa weeye, arrintan laga hadli doono dhinac waxay inama muujin doontaa dad qiimo iyo sharaf adduun iyo aakharaba lahaa, hase yeeshee duruuf iyo dhaqaala xumo iyo adduunyo xoolo aanay gacan ku haynin darteed xaaladdu heerka ay la gaadhay inay dhinac inooga muujiso, oo taa macnaheedu uu noqon doono inaanay adduunyadu qiimo lahayn, maadaama dadka sida akhyaarta u qiimo badan ay ka qatanaayeen inaanay qiimo lahayn. Dhinaca kale, dadkan taariikhdooda iyo siiradooda marka laga sheekeeyo, dadka saalixiinta oo ay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin ay horgal iyo kow ka yihiin, waa waxyaabaha qalbiga lagu jilciyo, waxyaabaha quluubta jilciya oo riqada iyo jileeca ay nusuustu ammaantay lagu gaadho. Waxaa ka mid a siyarka iyo qisaska dadka saalixiinta ah, dadkii wan wanaagsanaa, taariikh nololeedkooda oo la fiirisay ay cibaadaysan jireen, si adduunyada ula qiimo darayd. Waxaa laga dhaxlay oo laga faa'iidaa inuu qalbigaagu uu jilco oo uu soo dabco, oo markaas sifadaa qiimiga badan aad ku gaadho. Xadiidka haddaan usoo noqonno, Fadaalata bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu, saxaabigan wuxuu leeyahay, waxaa dhici jirtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu dadka tujinaya salaadaha jamaacada oo masjidkiisa sharafta badan sala allahu calayhi wasalam uu dadka ku tujinayo, rag baa daadan jiray salaada iyadoo lagu jiro, salaadoo lagu jiroo loo taagan yahay, rag baa daadan jiray oo taagnida ka dhici jiray. Saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadkii Ilaahay jala wacalaa ardada iyagoo jooga jannada loogu bishaareeyey, iyagoo cibaadaysanaya oo salaada u taagan ayay taagnida ka daadan jireen. Wax kalena taagnida ugama daadanayaana uma taagnaan la'ah ilaa baahi iyo gaajo mooyaan. Qofku markuu aada u baahdo oo weliba bahashu ay dilooto, gebigiisaba intay wiiqdo ayaanu taagnaan karin oo aanu kici karin.
Si ay weyd u yihiin oo ay u caatoobeen, siday caloosha u maran tahay, si ay baahidu ay u joogtaysatay u dilootay, salaad intay istaagaan iyagoo Nebi Maxamed la tukanaya calayhi asalaatu wassalaam ayaa taagnida laga daadan jiray. Min alfaaqa, min alkhasaasa, gaajo iyo baahi darteed ayay dhulka ugu daadan jireen. Wahum asxaabu sufa buu leey, waa dadkii asxaabu sufa la dhihi jirayoo magacaas ku caanbaxeen. Ilaa 70 ayaa lagu qiyaasaa. Abu Hureyra radia allahu canhu oo ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay, waxaanu ahayn qiyaasta ilaa 70 ruux baanu ahayn oo muhaajiriinta u badan, dadkii Ilaahay dartii u soo qaxay inay Ilaahay jalla wacalaa raalligeliyaan, dalkoodii iyo dadkoodii iyo duuniyadoodiiba uga soo tageen, xuban lilaahi subxaanahu wa tacaala wa nusratan linabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa diinih. Jacaylay nabiga jeclaayeen sala allahu ilaahay ay jeclaayeen iyo oo nabiga jeclaayeen, u gargaar iyo u heelin iyo garab istaag diinta ay garab istaagayeen ayay dadkoodii iyo duuniyadoodiiba iyo dalkoodiiba uga soo tageen. Waa dad marka halkaa ku xidhxidhan oo ku dabran oo aan dan iyo ujeedo kale midna aan lahayn, duunyo u foofta iyo mid u soo xaroota midna aan lahayn, deegaan iyo guri aan lahayn, dab loo shida aan lahayn. Waana muhaajiriin intooda badan. Muhaajiriinna waad garanaysaano fi lqur'aani alkariim sida loogu qaadaa dhiga iyo ammaantooda. Nabigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi Abu saxaabiga Fadaala, xataa yaquulu alacraab, ilaa dadka reer miyiga ah oo iska soo tukaday oo saxaabada ah oo iska soo tukada iyagoo aan magaalada deganin oo xogta aan haynin oo magaalada daafaheeda iyo dacaladeeda ku nool, dadka markay yimaadaan ama reerbaadiyaha iska caadigaba ee meesha maraya ayaa waxay dhihi jireen, haa-ulaa'i majaaniin, kuwan way waalan yihiinoo salaada markii ay galaan jin iyo waxbaa kusoo dogo wayba suuxaanba. Ma oga ragganu inay baahi iyo gaajo intay la taagnaan waayeen ay la daadsan yihiin, ma oga. Waxay u qaateenuun xoogaa salaada dhexdeeda intay qoontii iyo wax ku yar kaceen inay sidaa marka ay la suuxeen ay daateen ba u haystaan. Waa nafs alqisa. Abu Hureyra oo ka mid ah markuu qisadiisa ka sheekeeyo keligii, waxaan ku idhahdaay waa intaasoo cilmi aan hadda inooga tegay oo tallaabadii la qaadaba Abu Hureyrada lagu hayo. Waxaan xasuustaa weli Abu Hureyra radia allahu canhu mimbarka, yacni mimbarka rasuulka sal ly sl iyo guryihiisa oo isu dhowaayeen, dhexdooda anoo intaan ku dhacay oo suuxay, reebaadiyuhu intay isoo maraan halkaa luqunta iyo kurka igaga istaagi jireen. Laana dhaqan caado waxay iska dhaadhiciyeenoo jiirta dhexdooda qofka hadduu jin iyo wax ku dhaco ama suuxdin ku dhacdo waa lagu istaagaa, adoo kabtaada qaba yaa meelaha lagaga istaagaa. Marka ninkan gaajada la rafanaya la suuxay waxay u haystaa nin jin iyo qooni ka dhex kacda oo suux. Marka reebaadiyu waxay dhihi jireen, wallahi kuwan waa kuwa waalwaalan oo show waxayba u marmarsoonayaan, xataa waxay sileen yaa idin fursad idin siiya aad luqunta kaga istaagtaan. Sawirkaasaa laga haystaa. Xaqiiqadan waxay tahay dadkan gaajay la suuxahayaan oy la dhacayaan oy cibaadadii ula taagnaan layihin. Nabigu sala allahu alay slam, fa idaa qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asalaa, salaada markuu nabigu dhammeeyo oo assalaamu calaykum uu yidhoo ka baxo, insarafa ilayhim, ileen waa la socdaa, waa ogyahay. Kii ku xigay isaga ku xiga baa dhici, kaa midigtiisa taagan baa dhici, kaa bidixdiisa taagan baa dhici, ku kala gadaal ka dhici. Xogta waa hayaa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toonana ma ah, waa joogto. Salaad walba rag baa daatoo taagnaan waaya. Nabigu sal alla alay wasalam markuu salaada ka baxo waxaa aada u damqi jirtay ama u taabanaysay dadkan Ilaahay dartii u soo hijrooday, diinta Ilaahay inay u hiiliyaan u soo hijrooday, haddana baahi iyo gaajo la taagnaan la oo la daadanhaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xanuun badan bay ku haysay arrintaasi, xanuun aada u badan ayay ku haysay, laakiin waxba gacanta kuma hayo nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wax gacantiisa ku jira haba yaraatee ma jiraan, oo aba haba yaraata uu ka hagranayo ma jira, waxba waa u layahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Cidda marka dadka salaada dhexdooda daadanaya, gaajo la daadanaya, cidda waxba u helila waa afdalu khalqillaahi calayhi asalaatu wassalaam, oon isna gacantiisa waxba ku jirin, bal ay dhici 3 habeenoo isku xigtay inaan guryihiisa dab laga shidin, bal ay dhici jirtay akthara min dalik. Nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii intuu gaajo gurigiisa la joogi waayo, ileenay gaajadu fa innahu bi'sa adajiic, wax qof gogol la gala waxa ugu shar badanoo ugu dhib badan waa gaajo wey. Qof aan jiranayn oon cabsi haynin waxa intuu la seexan waayo caawo dhan la ilgalacleeyo oo la galgashaay oo waa berigu la dheeraaday waa gaajo wey. Nabigu sal lla ly slam intuu gaajo gurigiisii la joogi waayey ayuu habeennimo ka soo baxay, bannaanka bal iska socsoco. Isagoo bannaanka socda ayuu wuxuu la kulmay saxaabi kale. Yuu noqon doonaa talow saxaabigaas? Abubakar buu la kulmay radia allahu canhu, waa isna bannaanka wareegay. War maxaa kugu dhacay? Yaa rasuulallahi, gaajaan waxaan cunaan waayo, gaajaan guriga la dhex joogi waayo, saasaan bannaanka la socsocda. Haddana Cumar radia allahu canhu, war Cumar, war adna waa sidee? Waxaan cunaan waayo, gaajaa guriga waa qaxbaana, waa barakacbaana, gaajaa isoo burisayoo meeshii waa bannaanka la wareegay habeen kala barhki. Duruufta kulmisay Nebi Maxamed caleyhi salaatu afdalu lkhalqi iyo labadiisa saaxiibo ummadda ugu fadli badnaa, mid walbana isagoon midka kale ogeynay ay gaajo gurigiisii kasoo burisay oo kasoo barakicisay. Ma adduunyadaasaa qiimo leh uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam gaajo uu kala seexan laya, oo Abubakar radia allahu canhu uu gaajo kala seexan laya, oo Cumar radia allahu canhu uu gaajo kala seexan laya, oo muhaajiriintii gaajo darteed ay salaada dhexdeeda la suuxayaan oo la daadanayaan? Adduunyadu wax qiimo leme, waa bakti wey, waa bakti wey. Markuu nabigu salaada ka baxo sala allah alay slam ayuu u tegi jiray oo uu la fadhiisan jiray. Wax uu afka ka siiya uma hayo, laakiin wuxuu u hayaa wax mooralkooda iyo damiirkooda iyo iimaankooda kobcinaya oo xanuunka iyo dhibka iyo dareenka hayaay wax ka fududaynaya. Wuxuu nebigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: low taclamuuna maa lakum cinda allah, nimankiinan asxaabu sufa ah gaajada la daadanaya, la suuxaya, la taagnaan la, haddaad ogaan lahaydeen waxa Ilaahay agtiisa idin yaalla oo karaamo ah oo darajo ah oo jannooyin iyo risqi waasaca Ilaahay idinku talagalay, haddaad ogaan lahaydeen, faqrigan iyo gaajadan aad u adkaysanaysaan oo dar Ilaahay aad ugu adkaysanaysaan, waxa Ilaahay aakhara idinku bedelo nicmo ah haddaad ogaan lahaydeen, la axbabtum an tasdaaduu faaqatan waxaaja, waxaaba jeclaan lahaydeen oo aad dooni lahaydeen in baahidu halka hadda ay joogto in ka badan inay idinka sii gaadho, gaajo intan ka badan, lahan intan ka badan, xanuun intan ka badan, dareen dhibaato intan ka badan ayaabaad sii jeclaysan lahaydeen. Sababtoo kullamaa dhibkan uu idinku dhaco ood ku sabirtaan ood Ilaahay ajar kaga doontaan, darajaadkiina iyo waxa Ilaahay idiin diyaarinhayo ayaa waxaan la soo koobi karin. Asxaabu sufa ayaan doonayaa inaan dhowr kelimaadoo a'immadu ay ka yidhaahdeen inaan waxyar ka tilmaamo. Alimaam Alxaakim Abu Cabdillaahi Naysaabuuri oo caalimka min culamaa'i almuslimiina, macruufna ku ah qofkii xadiidkiiyo culuumtiisa, oo kutub aada u tiro badan qoray, muslimiinta ay aada iyo aada runtii ay u nacfisteen, ayaa waxa uu leeyahy bacdu ahlilcilmina waxayba qabaan tadwiinka cilmulxadiidka ee rasmiga inuuba isagu aabba u yahayo, alimaam Raama Hurmusi inuu isagu ka sita ayayba qabaanba marka la isu barbardhigo kutubtooda. Imaamkaasa waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayh: ta'amaltu hadihi alakhbaar alwaarida fi asxaabi asuf, waxaan aada ugu kuurgaloon ugu fiirfiirsaday buu yidhi nusuusta iyo akhbaarta ka waramaysa ahlu sufa, nimankan salaada dhexdooda radia allahu canhum daadanaya, suuxaya.
Akhbaarta iyo wararka ka soo arooray tilmaamahooda iyo magacyadooda iyo tiradooda ayaan aada nusuusta aan u dhexgaloon u fiirfiiriyba. Fa wajadtuhum, waxaa ii soo baxday oon helay buuhi natiijadii dabagalkayga iyo baaritaankan sameeyey, waxaan ka helay buu yidhi inay dadka yihiin min akaabiri asaxaabati radia allahu canhum waracan wa tawakulan cala Allah. Saxaabada kuwa ugu sitay ugu waaweyn inay yihiin waracnimada, xalaal miirashada, adduunyo iska ilaalinta, dadka ugu sita inay yihiin kuwa ugu waaweyn oo ugu sita inay ka mid yihiin, iyo wa tawakulan cala Allahi subxaana wa tacaala, tala saarasho iyo kalsoonaansho Ilaahay lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala, oo lagu qanco adduunyadani wixii Ilaahay kaaga qoray inay kollaba ku soo gaadhi, laakiin baahi ku qabatay iyo duruuf kugu timid midna inaanay sabab u noqonin inaad intaad xadda tallowdo aada xaaraan quudato. Dad marka is ilaaliyo ahayn, waan baahanahay baktiga looma cunay, Soomaali ku mahmaado, waan baahanahay baktiga looma cuno. Gaajada darteed ma aanay noqonin dad ay mawaaqiftooda iyo mabaadi'dooda iyo thawaabidooda ay wax ka beddesho. Ilaahay bayna jalla wacalaa 100% tala saarteen oo ku kalsoonaadeen. Allana jalla wacalaa tawakulka soo moogid qofka cibaadaadka Ilaahay lagu caabuday ee qalbiga kuwa ugu sarsareeya weeyaan atawakulu cala Allahi subxana. Qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo waxa Ilaahay gacantiisa ku jira uu kaga kalsoonaado waxa isaga jeebkiisa ku jira. Waxa jeebkaaga ku jira eed gacantaadu gaadhaay kalsooni badan baad ku qabtaa, soo ma? Kalsooni aad u badan baad isa siisaa, laakiin inaad calfan iyo in kale lama ogaadogo. Waxa aad 100% isku hadlaynaysa ee aad lama huba inay meel kula gaadhay inaad calfantoona lama oga. Qofku marka waxaa la dooni waxa Ilaahay jalla wacalaa gacantiisa ku jira inuu kaga kalsooni badnaado waxa isaga gacantiisa iyo jeebkiisa ku jira. Dadkanu saasay ahaayeen. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr, buu Nabi sal ly slam. Xataa shimbirta inaga tawakul iyo kalsooni badan, ku tiirsanaanshaha Ilaahay lagu tiirsanaado ee la isku haleeya lagu kalsoonaado, shimbirtaa xataa inaga badisa. Makhluuqaadka Ilaahay baa soo moogid, xayawaanaadka aynu inagu sida kale inagu xisaabsan inay inaga cibaadaad badan yihiin, soo moogid. Waxaa halkaa ina dhigay oo dhul gaala inagu hahayo 90% waa tawakul xumo wey. Risqiga Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay risqi wuxuu kaa siiyey dad aan kalar kula wadaagin, oo aan culture kula wadaagin, oo aan luqad kula wadaagin. Wax idin jamciya, wax idin kulmiyo, bani aadamku waxyaabaha isku qaraabsadaan wax ka midoo idin kulmiyo bani aadamnimada ka sokaysa ma jirto. Wamaca daalika Allahu subxaanahu wa tacaala baa kuu qasbay oo isagaa jalla wacalaa risqigii uu kuu qoray jalla wacalaa isagaa kaa siiyey. Ilaahay jalla wacalaa risqi kuuma waayin, meeshaa tagtabana wuu ku soo gaadhi. Laakiin waa inaga tawakul xuma ina hayso waddamadan. Cudurrada laga dhaxlaa waxaa ka mid ah Ilaahay ku kalsoonaanshihii lagu qabay ayaa meesha ka baxay in badan oo kale. Qofku markuu ku fikiro is yidhaahda meel kala tag, su-aasha ugu horeyso Allah yaa ku biili, laa ilaaha illa Allah, madaxu qabso. Bahalka biilka iyo hunguriga la yidhaahdo unbaa uun daaqad ba inugu furan. Wajacala faqrahu bayna caynayhi, ma maqli jirtay xadiidka? Faqrigaa halkaa laga saaro, ishana arkayo, ishana arkayo, haddaad soo jeedo ku saaran, haddaad jiifto waad ku riyood. Wajacala faqrahu bayna caynayhidii baa ina haysato. Qofku marka wuu sasiba ha yaa wuu nixiyo, wuu markaa kadib buu dib iska qaban, Allah ila Ilaahay baa risqiga bixiyo, si yar hoosoo yar caato oo sakaraada ma Ilaahay baa iska bixi risqu, maasha Allah, waa xoqoqasho ku yar jirto, ruux yar yar waabwaabanoo yar gagaban. Wax kale maa waxaasaa inoo galay, waa tawakul xumada uun. Wuxuu markaa imaamku uu leeyahay dadka ugu tawakul badane Ilaahay ugu kalsoonaansho badan subxaanahu wa tacaala.
Wa mulaasamatan likhidmati illaahi wa rasuulih, uguna laasimsa oo si joogto ah Ilaahay diintiisa ugu khidmeeyo. Shaqo kale ma qabtaan, halkaasay fadhiyaan, Ilaahay intay kala kulmayaan subxaana wa tacaala. Waxay go'aansadeen gaajo iyo baahi kasta oo timaada, thawaabta iyo mabda ay meesha u yimaadeen inay diinta u gargaaraan ah, inaan marna aynan ka dhaqdhaqaaqan. Saa darteed ciidan iska heegan oo masaajidkaa fadhiyayba ahaayeen. Wax yar hadduu soo yeedha waa heegan, gaajo iyo baahina wa kuwaa la daadanay. Arrimahan oo kale marka laga sheekaynayo, dadku waa muhim inay wax badan ogaadaan taariikh nololeedkii diinta loo soo maray. Diintan waa loo soo halgamay. Dad baa yacnii xili iyo xoolo iyo xandho waxay haysteen oo dhanba Ilaahay dartii iyo diintaas inay dadka soo gaadho. Qur-aankuna marar badan waxaa dadka la xusuusiyaa, muslimiinta waxaa la xusuusiyaa taariikhdoodii bilowga ahaa. Waa aayad qur-aana: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas fa aawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min atayib. Saxaabada si mubaasharatan ah loola hadlo, innagana taariikh inoo qoran oo la inoo xusuusinayo wey. Dadkii marka intaa lalahaa takhaafuuna an yatakhatafakum annaas ayay ka mid yihiin saxaabadan aynu ka warramayn. Wuxuu markaa sheekhu leeyahay: ikhtaara allaahu lahum ma khtaarahu linabiyihi sala allahu calayh min almaskanati walfaqri waltadaruci licibaadati illahi caza wajal wa tarki addunya liahliha. Ilaahay wuxuu dadkan u doortay asxaabu sufa wixii uu nebigiisa u doortay sal alla ly slam. Rasuulka waad ogtihiinoo faqriga iyo dhibaatada iyo gaajada heerka uu ka gaadhay wax laga sheekeyn karma, ilaa maraaxisha qaarkood uu nebigu sal lla ly slam caloosha uu dhagax ku xidhan jiray gaajo darteed. Wixii nebigiisa loo doortay uu u doortay Ilaahay jalla wacalaa ayaa iyagana loo doortay, oo arrintaa nabigayba la wadaagaan calayhi asalaatu wassalaam. Wa tarki dunyaa liahliha, iyo adduunyadan inay farahaba uga qaadaan dadkan ay baacsanhaya, raacdaysanhaya, meesha gashaba ka dabageli, oo iyaguna khatar ugu jira inay aakhara seejiso. Xadiidkaasi marka wuxuu ina tusaalaynayaa dadkeennii hore oo Ilaahay jalla wacalaa adduunyada iyagoo jooga jannooyinka loogu bishaaraynaya, diinta Ilaahay jalla wacalaa u gargaaray oo heerkaa soo gaadhsiiyey duruuftay ku noolaayeen. Maanta innagu markaan iska hadalno, wadcigeennu wuxuu aada u shabahaa qoraal yaroon maalin dhoweyd nin uu soo qoray meel soo dhigay oon arkayay. Qoraalkaasi ninkaa wuxuu leeyahay: naciishu fii caalamin, caalam baan ku noolahay buuhi, yamshi alfaqiiru amyaalan liyaxsula cala alطacaam. Caalam waxaan ku noolahay qofka faqiirkan waxba haysanin oo intaas oo mayl iyo intaasoo kilomitir uu socon si uu luqmad iyo wuxuu afka geliyo nafta ku celiyo si uu u helo. Intaas oo mayl, intaasoo kilomitir buu soconba. Baynamaa yamshi alghaniyu amyaalan liyahduma alطacaam. Waxaa kaloon ku noolahay buu yidhi isla caalam dadka wax haystaaye ee iyaguna intaas oo mayl iyo intaasoo kilomitir ay socon si ay cuntadii uga degto oo xoogaa iskaga fududay. Ninna waa dharag dhacsi, ninna naftaaba hayso halka sidanaba ka dhababa. Wuxuu intaa la ordaya la nagnag leeyahay meelaad afka wax kaga dhufato amaad ama qola wax cunaysa la kulanta Ilaahay kula kulmiya, ama qola wax kuu taagaa, ama amaad khayrun ka dul dhacdaa. Intaasoo kilomitir buu carari oo nagnaglayn maanta o dhan. Ku kalena intaa oo kilomitir buu isna carari oo nagnaglayn, min keli ah inuu dharag dhacsado dhowr goor uu daaco. Kookadii way kari weyday moogta, kookadii iyo Sprite-kii iyo Seven Upkii iyo ciidamadii aan naqaanay oo dhan baashii dejin waayo oon sii bulaysaa un. Marka damba muxuu samaynayaa? Caguhu wax ka day ama caadi ha u lugeeyo, hadhowto la yidhaahda miyaad ogtahay saadoo dhan baan kusoo wareegay ha yidhaahdo.
Ama hadduu is yidhaahdo subax walba ama dadka kula yaaban kan uun kalahaya caraabahaya baalkan jiimka intii la fuulo uu baalka bal ii tira imise kilomitir baan orday oo nagnagleeya maanta o dhan gaaf gaaf gaaf, ilaa markii dambe heer ay gaadhay. Maalin dhaweyd baan arkaye, kolkol baa jirta moogta wax kaa qosliya aad arki ood la yaabto. Qolyo Soomaali ah hadda sheegi maaye, qolyo Soomaaliya marka dambe waxaa lasoo saaray show culayskiuna uu fuulay oo naaxay oo kilomitradii ay isgaadhgaadheen. Baalka jiimka si loo la isugu fududeeyana aan aqoonin show, ma garatay? Oo marka dhowr goor markay tallaabsadaan bicirka intay u kacaan now ay meesha ka dulyeedhayso. Yani xataa heer waxaa la gaadhay, ma garan, heer xataa waxaa la gaadhay baashii intay cudur noqotay, dheregtii baa cudur noqotay, si baashii loo duldhoweynayo la isu kor saarsaaray intaasoo kala nooc. Markii dambe hadda wuxuuba noqday ganacsiyada ugu suuqa fiican buuba noqday, sooma? Ganacsiyada sidee, maxaan ku dheregta la isaga dhimaa? He, marka horeba maba la iska yaray, maxaa loo dhimi? Kolka horeba ma baasha limitkeeda marka hore waa la cabayn, waa la buuxin, haddana maanta dhan waxaa lagu rafaadi sidii wixii looga kala fududayn lahaa. Baynamaa markaad fiiriso yacni mujtamacii inagu aynu ka soo jeednay, xataa aynu ka dhalanay, maalin walba intaasaa gaajo u dhimatay, maalin walba intaasaa sidaasa, maalin walba intaasaa sidaas. Waxaan uga jeedaa ikhwaani, adduunyadan wax qiimo ah male. Wixii afka la geliyo haddaabana dee kookada iyo jiimka iyo kilomitirada la soconaya haddaysan kuwa bixinba, musqulun baa la geyn. Wax qiimo lama adduunyadan, wax qiimo lama ah. Mar haddaanay qiimo lahayn oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam oo afdalu lkhalqi ah uu ka gaajaysnaa, oo saxaabadii oo afdalu nnaasi bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama ahaa ay gaajada ay salaada iyagoo ku jira ay suuxayaan. Walaalayaalo, adduunyo wax la israaciyo ma aha. Wax u qalanta inay qofkaba la wareegto oo isaga ay borograam garaysana ma aha. Waxaynu u baahannahay waxani waa sahaydii aakharo. Ya, waxani waa sahaydii aakharo weyaan. Sahayda aakharo wixii saalixaho ku habboon aakhara in loo sahaydana waa inta xalaasha. Adduunyadan aynu godkay gashaba ka dabagallay aynu iska yarayno. Horteen waa la gaari waaye, inaguna gaari mayno. Ruux walba suu u daba nagnaglayn isagunbaa ka tegaya, kabuhu kaga dhammaan. Sidaa darteed siduu shaacirka uu yidhi: ina lilaahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waاttakhaduu صالح الأعمال فيها سفنا. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالله التوفيق.